Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale digniin adag ka soo saartay habdhaqanka foosha xun ee diyaaradda Ethiopian Airlines ay kula kacayso madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kalena ay Ethiopia sii wado xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah qarannimada, xuduudda iyo sidoo kale ku xadgudubka xiraxiraha ah ee kasoo jijila xukuumadda Addis Ababa iyo Abiy Axmed. Marka hore sida wadaal kusoo dhawaada barnaamijkeena wana wareyn oo aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya oo si aad u adag uga hadlaya markan sida u muuqata xadgudubka aadka u weyn ay ku kacayso hay-adda duulimaadka iyo weliba diyaaradda ugu weyn dalkaas Ethiopia, taasoo ay ka hadlayso hay-adda duulista Soomaaliya oo iyadu markaasi si taban uga hadlaysa arrintan. Sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay hay-adda dhinaca socdaalka ee dalka Soomaaliya ee rayidka ah, waxaa la cambaareeyey islamarkaana lagu tilmaamay in ay noqon doonto digniintii ugu dambeysay ee loo diro wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, walaaca laga qabo xadgudubyada soo noqnoqday ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Qoraal iyo warmurtiyeed ay soo saartay hay-addu ayaa lagu faahfaahiyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya hay-adeeda u qaabilsan duulista hawadu ay gebi ahaanba uga xuntay islamarkaana uga dhiidhiisan tahay wax loogu yeedhay ficilada foosha xun ee guracan iyo sidoo kale ku qaabka daran ee xadgudubyada dhinaca madax banaanida wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ku kacayso diyaaradda Ethiopian Airlines. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyadu sheegata inay tahay hay-ad ka madax bannaan siyaasad islamarkaana aan ku lug lahayn arrimahaasi, waxa ay la garab iyo gaashaan tahay sida muuqata damaca waalida ah ee kasoo jijilay xukuumadda Addis Ababa, kaasi waayadii ugu dambeeyey oo dhan lagu doonayay in lagu qaato dhul iyo bad ay Soomaalidu leedahay. Qoraalka hay-addu ay soo saartay ayay ku muujisay inaanay ku qanacsanayn isbeddelka Ethiopian Airlines ay dhowaan ku samaysay howlaheeda duulimaad ee Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaantay hay-addu gebi ahaanba midaan lagala tashan. Hay-addu waxay walaac ka muujisay sida ay shirkaddu u ixtiraami weyday madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan sida loo aqoonsaday duulimaadyada ku socda gudaha dalka Soomaaliya, taasoo u muuqda, ayaa la yidhi, gebi ahaanba mid khalad weyn ah ay ka muujisay xukuumadda dalkaasi iyo weliba hay-adeeda duulimaadku. Inkastoo ay jiraan wadahadallo badan oo dhex maray mas-uuliyiinta hay-adda Ethiopian Airlines iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo labada magaalo ee Muqdisho iyo Addis Ababa, haddana hay-addu waxay sheegtay inay shirkadda ay meesha ka saartay tixraacyadii ay ku tegi jirtay Soomaaliya, iyadoo adeegsatay keliya magacyada garoomadaha diyaaradaha Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba ka dhigaysa qaab aad iyo aad u fool xun oo ay doonayso inay u kala goyso dalka Soomaaliya. Xadgudubkan waa mid ballaaran, islamarkaana waxa ay ahayd, ayaa layidhi dadka yaqaana shuruucda caalamiga, in la dedejiyo in laga mamnuuco diyaaradda Ethiopian Airlines dalweynaha Soomaaliya oo dhan, islamarkaana aysan dul marin dalka Soomaaliyeed. Laakiin weli waxay sii wadaa ilaa lix duulimaad oo toosa oo ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku tagtay Soomaaliya. Hay-adda duulistu waxay siisay Ethiopian Airlines muddo kama dambaysa oo ah in ay ilaa iyo 23-ka bisha Agost ee sanadkan 2024 oo ku sugan maalinta berri mooye saadama ah inay joojiso oo wax ka qabato walaacyada. Haddii ay taasi dhici weydana, waxay sheegtay inay keenayso in la hakiyo dhammaanba duulimaadada Ethiopian Airlines ee Soomaaliya. Warqadda oo markaasi nuqul ka mid ah soo gaadhay barnaamijkeena waranwareyn ayaa lagu qoray sida ay gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi Ethiopia shirkadeeda duulimaadada ay ugu xadgudbayso, ayaa la yidhi, wax loogu yeedhay markaasi madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Gobonimada Soomaaliya ayaa looga dhigay markaasi in ay aada ugu xadgudbayso diyaaradda Ethiopian Airlines. Dhammaanba qaababkii laysku raacay koodharkii loogu talagalay inay diyaaraddu ku samayso duulimaad, iyadoo isticmaalaysa hawooyinka dalka Soomaaliya islamarkaana ku maraysa markay dulduulaso dalka Soomaaliya iyo sidoo kale markay ku socoto qaar ka mid a, ayaa layidhi, dalka Soomaaliya garoomadiisa, waxay magaca ka bedelatay islamarkaana ay qaaday jid aad iyo aad u fool xun, taasoo halis ku ah, ayaa la madax banaanida dalka Soomaaliya. Islamarkaana tani waxay keeni doontaa in gebi ahaanba ay xadgudub ku tahay iyo barifur, ayaa la, midnimada iyo wadajirka gobonimada ee dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba sidoo kale ay ogaadeen dhaqamo khaladaad ah oo aad iyo aad u waaweyn. Sidoo kalena hay-addu waxay sheegtay in ay soo gaadhay tobanaana cabasho ah oo dadka Soomaaliyeed ee diyaaradda la duulaya ama isticmaalaya, kuwaasoo si aada u fool xun loola dhaqmayo. Waxayna ka digtay hay-adda duulista hawadu inay diyaaraddu ay qaado tallaabooyin sixitaan. Dhowr jeer ayaa la arkayay iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo diyaaradan ku duula islamarkaana si weyn u isticmaala si aada u fool xun loola dhaqmayo. Soomaalidu haddaba waa dad bahdilka iyagu jecel marka laga hadlayo xaqiiqada dhabta ah. Tobanaan jeer ayaa la sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay dadka Soomaaliyeed ay aada u bahdisho, si aada u foolxun oola dhaqanto, laakiin Soomaalidu waa dad bahdilka aada u qaata. Marka weliba waxay qaataan, ayaa layidhi, bahdilka shisheeya ayagu, laakiin dhexdoodu isma dul qaataan, oo haddaad qof damacdo inaad riixdo, waxaa laga yaabaa inuu qofkaas kula dagaalamo. Laakiin qof ajnabiya haddii uu riixo, baa layidhi, isla markaana wuxuu doono ku sameeyo, waxaa lagu tilmaamay inay Soomaalidu aysan ka ficol qaadan, isla markaana ay hogtaan. Waa dhaqan Soomaalidu caan ku tahay run ahaantii. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay sabab iyo baahi gaara oo Soomaalida, gaar ahaan dalka Soomaaliya, kusoo noqonaysa ay u qaataan diyaaradan aysan jirin. Waxaa jira diyaarado kale oo trapela oo dalka yimaada oo caalami ah. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee xarunta labaad ee dalka intaba waxaa yimaada duulimaado caalami ah oo ay ku jiraan kuwa markaasi isaga kala goosha dunida oo dhan.
Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho waxaa yimaada Turkish Airlines. Sidoo kale waxaa yimaada diyaaradda ugu caansan adduunka oo dhan, islamarkaana markii sideedaad ama markii sagaalaad gashay lambar kowga diyaaradaha adduunka ugu wanaagsan, Qatar Airlines ama Qatar Airways, iyo sidoo kale dhowr kale oo diyaaradood oo ay kamid tahay diyaaradda Kenya Airways, iyo sidoo kale diyaaradaha kale ay kamid tahay markaasi dabcan loo yaqaano Fly Dubai. Intaba Soomaalidu iyadoo ay tuman tahay iyo qaadanaysa Ethiopian Airlines, islamarkaana waxay kula soo wadaagayaan un kilibyo aada loo bahdilayo oo si aada u foolxun loola dhaqmayo. Hase yeeshee hadeerto waxay sheegtay hay-adda SCA inay sii wadi doonto gebi ahaanba in dadka Soomaaliyeed ay doortaan ama dowladoodu ay qaado tallaabooyin wax ku ool ah haddii gebi ahaanba la qaadi waayo tallaabo, taasoo ah waajibaad aan ku adkeynano inay qaataan uuna ku qoran ayaa leysada lana sixi waayo qadiyaadkan 23-da bishan ayaa layidhi ee bishan Agoost 2024. Iska waxa ay gebi ahaanba aysan haysanin ayaa layidhi dooq kale oo aan ahayn inay joojiso duulimaadkeena Soomaaliya ayaa layidhi warka murtiyeedka. Warmurtiyeedka ay iskaa soo saartay sidoo kale waxaa la sheegay inay tan ay noqon doonto in Ethiopian Airlines adeega ay Soomaaliya ka fuliso oo dhan tallaabo laga qaadi doono, laakiinse meesha kuma cadda in la joojin doono isticmaalka Ethiopian Airlines ee hawada Soomaaliya. Laakiinse waxaa laga hadlayaa adeega Soomaaliya. Adeega iyo hawada in la isticmaalo maxay ku kala duwan yihiin? Aan kala dhigdhigno arrintaasna ismarkaana eegno. Ethiopian Airlines hawada ugu badan ee Afrika ka isticmaasho waa ta Soomaaliya, sida lagu ogaaday xog, ama waxay ka mid tahay meelaha ugu badan. Si kale waxaa la aaminsan yahay in ka badan 60 duulimaad ay dul maraan Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwa isku xidha ayaa layidhi dunida oo dhan ee Ethiopian Airlines ay ku kala gooshto. Taasi waxay ka dhigan tahay Ethiopian Airlines inay si aada u weyn ay ugu baahan tahay hawada Soomaaliya. Sababta ay sidaas ugu baahan tahayna wax kale maaha, maadaama ay Soomaaliya meel istaraatiijiya ku taalo weeyaan. Taasina waxay keentaa inay diyaaraddaas isticmaasho, waxayna ku lumi lahayd dhaqaale aada u badan hadday isticmaasho ruudad iyo marino kale. Tusaale ahaan, haddii ay marinka Badda Cas u baahan tahay iyo kan Indian Ocean markay u socoto Asia, diyaaradeedu waxay u baahan tahay inay qabsato jidka Indian Ocean ee Soomaaliya ku taalla, waxayna sii kor socon doontaa Soomaaliya hawadeeda ilaa 3000 oo kilomitir ku dhowaad, taasoo ah meesha dalka ugu badan ee isticmaalayso. Waxaana ay ku baajinaysaa lacag aada u badan oo kaga lumi lahayd dhinaca shidaalka oo isticmaasho haddii ay wadamo kale dib ugu weeca lahayd. Hadday Suudaan oo keliya isticmaasho, waxay u baahan tahay inay dib Indian Ocean ugu soo noqoto, islamarkaana badyaraha markaasi Cadmeed ay kasoo dulaasho halkaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi inay ay ku lumi lahayd halkaasi dhaqaale aada u xoogan, islamarkaana ay ku baajinayso markaasi socdaalka Soomaaliya goobta istaraatiijiga ay ku taallo. Waxay ka boodaa dulimaadkeeda ugu badanna xeebaha gobolka Bariga oo ay aada u isticmaasho dushooda, halkaasoo si xoogan oo maalinla ah ay uga gudbaan ku dhawaad ayaa layidhi ilaa iyo 28 duulimaad, halka inta kale soo hadhayna ay qaarkoodna maraan dhinaca badda Cadmeed ee dhinaca goor ahaan Saylac iyo gobolka Awdal, qaybo kamid ah Hargeysa, iyo sidoo kale qaybo yaryar oo kamid ah gobolka Sanaag. Wararku waxay xaqiijinayaan, sida aynu ku ogaanay xog dheeraada, in Etoobiya ay halkaasi ay ku lumi lahayd lacag aada u badan haddii laga xidhayo, kuna lumi doonto. Dhinaca kale, adeega kale ee laga hadlayo waxaa weeye duulimaadada ay ku imaanayso hadeerto dalka Soomaaliya. Garoomada waxay tagtaa Boosaaso, Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho iyo Garowe, kuwaas oo ka dhigan inay gebi ahaanba magacyo kaliya u isticmaashay, koodhar gaaran u samaysatay xaggii ay ka saartay koodhkii Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay gebi ahaanba ay magaaleysay si fardi fardi ugu kala qaado dhulkeena una kala qaybiso. Waa halis iyo xadgudub aada u weyn. Dunida dal yaalaana arrimahaasi ma jiro, waxaana jira nidaamka caalamiga duulimaadka inuu dhowro mar walba xuquuqda dal ee gebi ahaanba qulqulka dhinaca duulimaadada.